Shirkan oo lagu daahfurayay xogta kaydinta bukaanka oo ay iska kaashadeen Somaliland iyo sidoo kale dowladda Taiwan ayaa maanta laga daahfuray xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo sidoo kale safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Taiwan iyo saraakiil ka socota Wasaaradda Caafimaadka ee gobolka iyo degmada Berbera iyo weliba cisbitaalka ayaa ka qayb galay. Waxaa halkaasi ugu horreyn ka hadlay islamarkaana soo dhoweeyey daahfurka nidaamkan casriga ah ee kaydinta xogta bukaanka oo lagu daahfuray magaalada Berbera agaasimaha cisbitaalka ee degmada Berbera, Jimcaale Cali Haybe, oo ka warramay xogtan bukaanka iyo sida ay muhiim tahay in la kaydiyo. Waxaanu mahadnaqay cid kasta oo ka soo shaqaysay sidii barnaamijkani u hirgeli lahaa.
Maanta waa farxad weyn bay noo tahay ka hosbitaal ahaan maanta in la daah furayo mashruucii kaydinta xogta, kaasoo ah system computerized. Sida runtii systemkan iminka wuxuu shaqaynayey muddo 2 bilood oo uu tijaabadii ku jiray. Muddada 2da bilooda waxaa lagu diiwaan geliyey bukaano ku dhow 797 case oo xogtoodii maanta ay ku jirto systemka. Haddii ay tahay markii ay hosbitaalka ay yimaadeen wixii ay ka cabanayeen, wixii xanuun ee laga helay, wixii shaybaadh loo diray iyo wixii dawooyin la siiyeyba halkaas ay ku kaydsan yihiin. Runtii waa system wax badan fudaydiyey hadday tahay xagga shaqada hosbitaalka. Runtii waa system wax badan soo kordhiyey oo ay tahay wax alaaliya wixii xog looga baahan yahay bukaanada yimi inay halkaa ku kaydsan yihiin, oo haddii ay mar labaad soo noqdaan halkaas laga helayo. Runtii waa systemkaasi waa system oo sidoo kale haddii loo baahdo wax researchisa in lagu sameeyo hosbitaalka bukaanadaa soo booqanaya si aada u fudaydinaya. Systemka aad baan ugu mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, markaas si kasta oo loo sii horumarinayo inaannu qaybteeda ka qaadanno, haddii ay tahay ilaalinta qalabka yaalla iyo haddii ay tahay shaqaalaha ku shaqaynaya intaba.
Oo uu la wadaagi doonaa datada xarunta guud oo uu diri doonaa xogteeda, kuna dhici doontaa xogtii bukaan kasta oo soo booqday cusbitaalku halkaasi. Waxaana sidoo kale aynu uu qayb ka noqon doonaa xogtan aynu kaydinaynaa xogaha aynu u baahannahay inaynu aqoonteenna ku horumarino ee ardaydeenna dhallinyartae ku jira jaamacaduhu ay u isticmaali karaan ama dadkeenna khubrada ee samaynaya researchada u isticmaali karaan, iyadoo waxna lagu ikhtiraacayo, sidoo kalena wax lagu soo dhawaynayo, sidoo kalena wax lagu xalinayo. Aad baan uga mahadnaqayaa dhammaan marti sharaftan maanta gelbinaysa, daadihinaysa mashruucan.
Safiirka waddanka Taiwan ee Somaliland, Alan, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay hirgelinta nidaamkan kaydinta xogta bukaanka, oo tilmaamay inay wax weyn ka tari doonto Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo sidoo kale qofka bukaanka ee soo booqanaya goobaha kala duwan ee lagu dabiibo ee cisbitaalada. Waxaana uu sheegay in xogtani tahay mid adduunka ku shaqeyso, islamarkaasina ay Somaliland ka wada shaqaynayaan. Waanu ku faraxsannahay, waananu soo dhoweynaynaa in xogtan iyo barnaamijkani aanu maanta ka daahfurno magaalada Berbera. Annagu dowlad Taiwan ahaan mar walba waxaanu soo dhoweynaynaa barnaamijyada horumarineed ee aanu ka wada shaqeyno Somaliland, ee uu ka mid yahay barnaamijkan kaydinta xogta bukaanka ee maanta laga daahfurayo magaalada Berbera. Waxaanay muhiim u tahay xogtani qofka bukaanka ah iyo dowladdaba. Waxay kaalin weyn ka qaadan doontaa adeegyada uu cisbitaalku qabto iyo weliba sidii loo ogaan lahaa tirada dadka bukaanka ah ee soo booqday bishii, sanadkii iyo wakhti kasta oo loo baahdo in xogtaasi la ogaado. Waxau noqon doonaa nidaam casriya oo ku shaqayn doona habka computerizedka amaba kombyuutarka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Maxamed Cabdi Xergeeyo, isaguna halkaasi ka hadlay ayaa si kooban uga warramay adeegan iyo waxyaabaha uu ka taageeraya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ee ay maanta ka hirgelinayaan magaalada Berbera.
Tii daah furno ee systemkii health information systemka ama xogta caafimaadka ee aynu ka wadnay cusbitaallada dalka, oo aynu maanta daah furayno inaynu xogtii cusbitaalka ee cusbitaalka Berbera aynu daah furno maanta, oo noqonaya cusbitaalkii afraad ee aynu ku gaadhsiino nidaamkan health information systemka ama nidaamka xogta caafimaadka.
Runtii marka aynu ka hadlayno inaynu xogta caafimaadka aynu digitalize garayno ama aynu casri ka dhigno, faa'iido badan ayay u leedahay marka laga bilaabo qofka patientkaa ilaa qaranka. Qofka patientka ee cusbitaalka booqanaya ama bukaanka ee cusbitaalka booqanaya, faa'iidada ay u leedahay waxa weeye inuu qofkii helo xogtiisii oo mar kasta oo uu yimaado number u gaara isagu uu leeyahay, oo cusbitaalladaasina laysku xidho, cusbitaalkii uu tagaba uu nambarkiisii uu uga soo baxo oo la helo xogtiisii, halkii mar walba la bilaabi lahaa in xogtiisa la raadiyo oo si gooniya loo raadiyo, marba ay ku soo noqnoqod ay noqoto. Qofkaasi wuxuu helayaa xogtiisii oo diyaarsan oo meel walba ku jirta, bukaankii, dhakhtarkii uu la kulmay iyo hawshii loo qabtay oo dhan oo kaydsan. Dhakhtarka hawshaa ku jira faa'iiday u tahay oo waxay u tahay in halkii bukaanka uu mar walba bukaan cusub uu noqon lahaa, inuu markuu nambarkiisa u sheego kombyuutarkiisa galo oo uu dhakhtarkii helo qofkan hor fadhiyaa wixii uu xaalad caafimaad soo maray, dhakhaatiirtii uu la kulmay, halkii lagu daweeyey iyo dawooyinkii uu qaatayba. Maamulka cusbitaalka faa'iiday u leedahay oo waxay u leedahay inuu maamulka cusbitaalku si dhib yar u helo in uu xogtii caafimaadka ee dadka cusbitaalkaa sanadkaa soo booqday ama bishaa soo booqday iyo xaaladihii kala duwanaayay ahaayeen si dhib yar oo fudud uu u helo oo uu uga helo sistamkaa gudihiisa intuu galo, uu si uu uga helo si aada u fudud uga helo ayay faa'iido ugu tahay. Gobolkii iyo degmadii iyo qarankiina sidaasi la mida ayay ugu leedahay faa'iido in xogtii dadkii booqday cusbitaalladaasi si dhib yar loo helo. Haddaba nidaamkan oo 2 sanno ka hor bilowday oo aynu ku bilownay cusbitaalka Hargeysa, aynu ku xigsiinay cusbitaalka Boorama, aynu ku xigsiinay cusbitaalka Burco, maantana aynu marayno cusbitaalkii Berbera, qorshaheennuna yahay inaynu sii wadno ilaa aynu cusbitaallada gaadhsiino, waxa ay keenaysaa runtii inuu faa'iido weyn oo qaran uu leeyahay. Waxay keenaysaa inaynu hadda marayno cusbitaalladii, laakiin waxaynu ku fidin doonnaa cusbitaallada gobollada iyo degmooyinka, innaga oo kaashanayna partnerska inagala shaqeeya dhinac xogta caafimaadka oo dhan.
Waa nidaam casri ah uu wax weyn ka tari doono xogta bukaanka iyo weliba dadka iyagu soo booqda cusbitaalka amaba la dhigo, waxaana uu noqon doonaa nidaam kayd u noqon doona Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo dowladdaba. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.